Maamulaha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Almanaar, Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan, oo warbixin gaara siinayey telefishinka Gobonimo, ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee dugsigaasi Almanaar. Maamulaha oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxa uu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga Gobonimo 24 TV oo saaka nagu soo booqday xarunta dugsiga Almanaar International School. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa TV-ga booqashadiisa iyo adeega uu bulshada u fuliyey intaba. Intaa kadib waxa aan jeclahay inaan wax yaroo kooban ka idhaahdo dugsigan Almanaar International School. Dugsigu waxa uu ka kooban yahay saddex heer buu ka kooban yahay. Waa dugsi hoose, dhexe, sare, intaba uu isugu jiraa. Runtii dugsigu waxaa dugsiga ka howlgala macallimiin tiro badan oo dhammaantood heer jaamacadeed ah. Manhajka dugsigu raacaa waa manhajka Wasaaradda Waxbarashada ee Somaliland. Waxa dugsigan uu ku qalabaysan yahay oo agabka waxbarashada ee kala duwan, haddii ay tahay laababkii, labkii sayniska, labkii combyuterka, garoonkii kubadda cagta, dhammaan agabkii waxbarashada ka caawinayay ardayda ayaa uu ku qalabaysan yahay dhammaan dugsigu. Dugsigu runtii waxa uu fuliyaa nashaadaad ama activity kala duwan. Marka laga yimaado manhajka waxbarashada ee ardayda sida tooska u siiyo, waxaa jira waxyaabo kale oo activity ah oo dugsigu ardayda siiyo si ay u kaabaan ama ay uga qayb noqdaan waxyaabaha dugsigu uu ardayda uu u gudbinayo, si ay u noqoto waxbarashadu mid waxtar leh, ardayguna uu u helo goob waxbarasho iyo deegaan waxbarasho oo ku habboon waxbarashada, isla markaana aanu ardaygu ka qancin ama aanu ka daalin waxbarashada tooska ah ee manhajkun ardayga loo dhigayo. Annagoo muhiimadda arrintaas ay leedahay eegayna, waxaanu qabanaa runtii tartanno kala duwan, hadduu yahay tartan aqooneed, hadduu yahay tartan xagga muxuu ahaaye xagga dhaqanka iyo xagga waxbarashada. Waxaan ardaydeeda markaas sidaas oo kale u diyaarinay oo aanu siinaa abaalgudyo kala duwan baanu siinaa. Mararka qaarkood waxaanu u saarnaa visit ama waxaan u saarnaa muxuu ahaa in iskuulladu ay qiimeyntaas sameeyaan. Runtii go'aankaasna waanu qaadanay sidii aan go'aamadii horeba u qaadanay. Hadda waxaanu ku howlanahay, haddaan nahay dugsiyadii iyo iskuulaadkii, sidii aan u qiimeyn lahayn ardaydii, annagoo raacayna habraaca uu noo soo gudbiyey iyo systemka iyo nidaamka uu noo soo gudbiyey xafiiska imtixaanaadku, oo runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayno sida ay maaragtay guideline-ka ay noo siiyeen iyo sida ay hawshan noola galeen, aan aad iyo aad uga mahad celinayno. Tii baan hawsheedii ku jirnaa oo aan ardaydii u sameynaynaa qiimeyn, annagoo ka duulayna imtixaankii teeramkan ee sanadkan iyo imtixaankii ama wadartii guud ee sanadkii hore, sanad dugsiyeedkii 2018 2019, oo ah sida ay maaragtay noo sheegeen ama ay habraaca noogu tilmaameen xafiiska imtixaanaadku. Runtii qiimeyntu meel fiican bay noo maraysaa, meel wanaagsan baynu marinaynaa. Waktigii naloo qabtayna weli waxbaa noo dhiman. Marka ay qiimeyntu dhammaatana, sida ay nagu maaragtay noo sheegeen xafiiska imtixaanaadku, waxaan u gudbin doonaa xafiiska imtixaanaadka ayaan u gudbin doonaa. Dabeetana iyaga ayaa halkaa runtii hawshooda ka fushan doonaa wixii ay iyagu maaragtay nidaamkooda. Taasina waxa weye meel fiican bay iyana inoo maraysaa, waa howlihii qiimeynta imtixaanaadka.
Waxaan jeclay inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan waalidiinta oo runtii muddadii xaaladdan inagu soo korodhay culays badan ku dhacay, hadday tahay xagga ardaydii oo maaragtay dee guryihii jooga oo culays fara badan ay kala kulmayeen, hadday tahay la socodka ardaydii oo ay tahay waalid walba inuu ku ilaaliyo ardaydii casharadii iyo nidaamkii uu ku ilaaliyo. Runtii hawshaa adag u dhabar adeegay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Iminkana waxaan doonaynaa inaan u sheegno in hawshii imtixaanaadka iyo qiimeyntu ay dugsiyadii ka socoto oo aanu wadno. Marka waalid kasta waxa weeyaan inuu dugsiga la soo xidhiidho oo uu dugsiga xidhiidh la soo sameeyo si uu u hubsado ardaygiisii iyo ilmihiisii in imtixaankii loo qiimeeyey, xaaladaana in waalidku dhammaantood ay la socdaan. Islamarkaana fasaxii baa marka ay qiimeyntu dhammaato rasmiga ahaa baa la geli doonaa. Fasaxaasna mushkiladiisa ayuu inta badan runtii leeyahay oo ardayda faraaq buu ku keenaa iyo dhibaatooyin badan. Taana waalidku sidii horeba ay isaga xil saareen inay iskaga xil saaraan inay la socdaan ubadka iyo maaragtay dadka ay raacayaan iyo xaaladahooda oo aanay heega u sii deynin ayaan iyagana runtii waalidiinta aan u soo jeedin lahayn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan waalidiinta meel kasta ay joogaan. Waxaanan uga mahad celinaynaa runtii wada shaqaynta fiican iyo sida hagarbaxa ah ee wanaagsan ay dugsiyadoodii iyo maaragtay meelihii ubadkooda wax ka baranayay ay maaragtay uga qayb qaateen oo ay qaybtooda ka qaateen, iyagoo tixgelinaya runtii waalidiintu duruufaha iyo xaaladaha xanuunkani uu nagu keenay. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, waana idiin mahad celinaynaa. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa TV-ga Gobonimo 24 oo runtii jaaniskana siiyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa oo nagu soo booqday xarunta dugsiga Almanaar International School. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Kayd Muuse, Gobonimo TV.